Wasiirka dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha, wasiirka caafimaadka, wasiirka horumarinta beeraha, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, madaxda iyo hay'adaha caalamiga halkan jooga ee bahwadaagta la ah wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo isboortiga, dhallinyaradan, haween iyo ragba leh, dhammaantiin munaasabaddan waan idinku soo dhaweynaya. Horta marka ugu horreysa anu lecture dheer baan soo qortay, waayo shaqadayda ugu horreysaan bilaabay macallin bay ahayd, laakiin waxaa la yidhi maasha yaro dul maqlan, markaa raalli baad iga ahaanaysa. Horta munaasabad weyn baynu joognaa. Sababta mar kasta siyaasad dib loo eego waa inaad isweydiisaa. Number one waxa weeye, siyaasaddaa la sameeyey ujeedadeedii may gaadhin? Waayo wax kastoo aynu doonayno in xal laga gaadho, markaynu siyaasad u samayno, waxaynu doonaynaa in mushkiladii taagneed aynu xal ka gaadho. Waxaa la yidhahdaa Afrika marka laga hadlayo guud ahaan, 60% dhallinyaradeedu ama dadkeedu waa dhallinyaro, 60%. Marka waddamada Sub-Sahara laga hadlayo, dee ka noqonaya 90% waddamada Afrika ee waddamada marka la yidhahda Sub-Saharaga, waxaa la yidhahdaa 70% waa dhallinyaro. Innaga Somaliland marka la yimaado, waxaa la yidhahdaa 72%. Taasi waxay muujinaysaa muhiimadda koowaad ee dowladdeena Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminaya waxa weeye in dhallinyarada dhibaatooyinkooga la xaliyo, hadday tahay in shaqo abuur la sameeyo, hadday tahay dalka caafimaadkiisa kor loo qaado, waxbarashada la tayeeyo, iyo hadday tahay oo anugu aan ka socdo wasaaraddii deegaanka in deegaan bad qaba la helo. Siyaasaddu qaybaha ay taabanayso waxaa ka mid ah deegaanka. Sababta laba kelmadood baan ka odhanaya. Waxaa la yidhaahdaa inta badan waddamada dhallinyaradooda investmentka la geliyo, ama aqoon ha noqoto ama in educational programmeskooga waxbarasho loogu daro ha noqoto iskuullade, waxaa dhaa wadamo waddanka uu ka investment badan yahay dhallinyaradiisa uu ka environment fiican yahay ama deegaan madqaba ayuu leeyahay. Waxaanay ka turjumaysaa wadcigeena guud. Waxaa la yidhaahdaa annaga haddaba siyaasaddan wasaarad ahaan maxay muhiim inoogu tahay? Waxaa la yidhahdaa dhallinyaradu, ama marka laga hadlayo dhallinyaradu, waa dadka inta badan leh hal abuurka iyo creativity-ga ama inay afkaar iyo ideas keenaan. Marka haddii dhallinyarada maalgelin la geliyo, annaga deegaan ahaan waxaa noo soo baxaysaa in deegaankeena uu kor u kaco, hadday tahay educational programskii, hadday tahay technolojiyadii, waayo maanta adduunka technolojiyadii way fiday. Dhallinyarada waxaa la yidhahdaa waa technological savvy, waayo iyagu mar kasta way ka horeeyaan dadka kale. Taasina waxay kor u qaadaysaa inay la jaan qaadaan sida teknolojiyaddu ay u darsiiso. Iminka hor dhaweyto wasiirka beere wuxuu tusay bahashii, maxaa la yidhahdaa, leno soo maahan lino, waayo wasaaradda beeruhu runtii iyadaa saadaasha noo qaabilsan. Maalmo dhaweyto haddii la lahaa bahashu xaggayna kusoo socotaa, iminka saaka wasiirku wuxuu tusay Yaman bay u inam intiina halkan fadhiday teknolojiyadda ku fiicani waxa laga yaabaaba dowladdu inuu intaana ogaan inaad og tihiin. Marka waa sababta technologyguna muhiim u yahay. Waxaa kaloo iyaduna muhiima oo aan aaminsanahay inay qayb weyn ka qaadato waxa la yidhaahdo cultural and social change. Dhallinyaradu inta badan awood bay leedahay inay dabciga dadka iyo dhaqankooga gurcan wax ka beddesho, waayo weli annagu wasaarad ahaan hadday ilaalinta iyo deegaanka tahayba shuruucdii waa la dejiyey. Intaa maxkamad baanu ku jirnaa, dad baa lasoo xidhaya, kuwa xitaa caashabadhi aan usoo xidhna baa noo xidhan. Caashabadhida ma taqaana? Dee waa ogaaneen baalka la yidhaahdo hareemcadka, soo ma taqaanaan? Waxaasoo dhan ecosystemkeena iyo deegaankeena ugu fiican yahay. Marka Ilaahna Allah ka ahaaday, wasiirka wasaaraddeedu dadaal badan bay arrintaa ka samaysay, waanan uga mahadnaqayna. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, maxay inta badan waxaa la yidhahdaa Afrika iminka dhibaatooyinka haysta ama Sub-Saharanka 200 oo milyan oo dhallinyara ayaa shaqaabuur doonaya. Inagu maha mushkiladda shaqabuurku waa Afrika oo dhan, laakiin inaga maxaynala gudboon? Inagu maadaama dal duruufo gaara lah aynu nahay, waxaynu la gudboon siyaasaddeena nimka dib loo eegay se u shaqayso inaynu isweydiino maxaynu ka baranaa siyaasaddii hore shaqayn weyne. Inta badan hal qodob baa la xusaa. Waxaa la yidhaahdaa sababta ugu wanaagsan ee siyaasadda dhallinyaradu ku shaqayn kartaa waa inay qaadataa habka loo yaqaano interrelated approach. Oo maxay tahay taa macnaheedu?
Marka idinku tihiin wasaaraddii dhallinyaradii halkaad joogtaan, wasaaradda dhallinyaradu waxay leedahay doorka coordinationka. Haddii la doono dhallinyaradii in shaqo loo abuuro, dee wasaaradeen leena. Haddii la doono caafimaadka in kor loo qaado, dee wasiirkii waa kaynala jooga. Laakiin wasaaradda doorka ciyaarahaas waa maxay? Doorka xidhiidhinta. Marka waxaan aad iyo aad wasiirka ugu ammaanaya iyo tiimkiisaba kulanka inay soo qabanqaabiyeen. Waxaanan ku dardaaraya ee sectorka coordinationka ee dhallinyarada xoojiya. Wasalaamu calaykum.